Isbeddelka sidii loo filaayay uu dhacay. Waxaana rajaynaynaa doorashada tanu inay noqoto tii soo afjarta siyaasad isdiidan, ciidamada amniga iyo kooxaha argagixiso oo isku milma, gobollo gaara oo la go'doomiyo, iyo lacagta qaranka oo loo isticmaalo gobollada iyo maamulada in lagu dumiyo, federaalka in lala diriro. Waxaanu rajaynaynaa inay horseed u noqoto inay soo dhisaan xukuumad wadaaga, siyaasad xasiloon iyo iskuwadka bulshada. Tan labaad, waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo sameeyey taariikh cusub oo ah madaxweynihii koowaad ee mar labaad Soomaali doorato. Runtiina waxay ku tusinaysaa inuu iskuwadkiisu xilliguu joogay uu aad u fiicnaa, 5-tii sano u dambaysana ay caqabad ay ka taagnayd arrimaha siyaasadda in lagu heshiiyo, oo sidaa ogtihiin Dhuusamareeb iyo Xamar inta shir oo dhacday oo ay siyaasiyiintu isku afgaran waayeen ay keenaysay qoladii xukunka haysay oo aan ahayn qolo maaragtay u diyaarsan inay dalka isku wadaanin, nidaamka federaalka iyo dastuurkana wax badan maaragtay aanba aaminsanaynba, taasoo abuuraysa khilaafaadka. Marka madaxweynaha waxaa leenahay: madaxweyne, soo dhawow, waxaad tahay madaxweyne waayo araga. Waxaanu kaa rajaynaynaa sida halkudhigaagu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxaanu kaa rajaynaynaa, waxaa timi waddan 5 sano ku jira cakirnaan, gobollo la go'doomiyey, lacagtii qaranka oo loo isticmaalay dowladda laftigeeda in lagu dumiyo. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad dadka khayraadka u qaybiso. Waxaanu kaa rajaynaynaa ciidamada qaranka oo siyaasadda ku milmay inaad siyaasadda ka saarto oo xeryahoodii ku celiso. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad Soomaali isku waddo. Insha Allah waanu kuu kalsoonnahay.